Buuggan waa buuggii wargeyskii Soomaaliya kasoo bixi jiray, Xidigta Oktoobar loo yaqiinay. Wuxuu ka sameeyey 3dii bilood ugu horreysay, Janaayo, Maarso ilaa Maarso 73dii, wixii lasoo qoray Soomaali Xidigta Oktoobar lagu soo qoray ayaa buuggan lagu soo koobay.
Saddexdii bilood ugu horreysay.
Nooga waran buuggan.
Buuggan waa wargeyskii oo buug laga dhigay saddexdii bilood ee ugu horreeyey weeye, January ilaa March 1973dii.
Aad iyo aad.
Waa markii ugu horreysay weeye. Marka shaqo badan baan gelino, dib baan u garaacnay. Qoraalkii waa teeb baa lagu garaaci jiray, marka waxba lagama arkayo.
teeb lagu garaaci
Shaqo farka farban dib baan u garaacnay. Sawirada originalka soo qaadanay, waa iskaan garanay. Adiga shaqo yani waxaa ku aan la soo koobi karin Marka bahalkii oo computer cusub lagu garaacay ayaa marka aan ka dhigno, qof kasta maaragtay uu magaranaysaa uu fiirsanaya.
Aan la soo koobi karin intuu leegyahaaba cajiib ahaa. Ardada ee kubadda koleyga, waa ciyaaraha ardayda kubadda koleyga, asxaabteyda basketka.
Siciid Soona.
Marka wararkii gobolada waa kan.
Siciid Soona ayaa
Kooxda Hodan iyo nasiib daro, macnaha waa laga guuldareystaa laga yaabaa. Ciyaal Hodan yaa xanaaqin.
Waa laga badiyey.
hala isdejiyo. Marka buuggan aad uu idin anfacaya. Wararkii gobolada, dhacdooyinkii is-afgarad ayaa ka dhashay wadahadaladii Soomaaliya iyo Masar.
Dhacdooyinkii ama ciyaaraha ahaatee.
Taas nafteeda waxay tusaale u tahay dowladda Soomaaliyeed siday ahaan jirtay. Marka wakaas siday ahaan jirtay.
Siyaasadda dowladda Soomaaliyeed baa Maaragtay keenaysaa.
Dhowrista afka hooya ku qoran. Afka hadda aan ka hadlayna wakaas.
Oo hadda aan ka hadlayna wey. Waagaas la bilaabay.
Dhowrista afka hooyo, guul iyo go-aana ku qoran meeshan. Waa wargeyska Xidigta Oktoobar 1973dii, Janaayo ilaa Maarso, 3 bilood.
3 bilood wey.
Ayaa halkan laiskugu keenay. Waa tallaabo aada u wanaagsan. Xagga gargaara ku qoran, cayaarihii iyo isboortiga ku qoran, dhinaca waxaa ku qoran waxyaaba aan la soo koobi karin.
Qaybtii labaad, saddexdii bilood ku xigtay baanu hadda wadnaa maaragtay inaanu ka dhigno ka dhigno.
dalka Dalka iyo dilaalka waa hadal xikmad leh. Macnaha waa qof aan dalkiisa jecleen oo waddan kale u dilaalaya. Waxyaabaha haddana haysto, waxyaabo badana laga faa'iidayaa buuggan oo xasuus u ah ummadda Soomaaliyeed. Xagga waxaa ka muuqda boqorka Sacuudiga oo la kulmaya marka waagaas madaxweyneheeni Boqor Faysal.
Boqor Faysal wey.
Dhinaca waxaa ka muuqda Yaasir Carafaad iyo wafdi uu hogaaminayo. Marka saasaan ahaan jirnay dowladnimadaas. Buuggan saasa hadda ugu talagalnay inaan usoo bandhigno xusuustaasayto.
Xusuus.
Intaasuuna la egyahay. Shaqo badanaana gashay. Sawiradana hadda waa idin taataabanay, waa idin akrinay. Dhinacana waa kaas.
Shirkada Iskaasam baa soo saartay.
Shirkadda Iskaasam soo saartay. Wixii tafaatiil iyo wixii dheeriyana iskaasam.com meesha idin kugu soo qori doonaa.
Insha Allah.
Aad aan kugu mahad celinayna.
Aad iyo aad baan
Laguma soo koobi karo barnaamijyadaada. Xoogaa daawada aad umahadsantihiin. Barnaamijkaasoo fuula kan hadda waxaan usoo gelinay clipkan isagoo waraysi guud ah, kalsantv.com ayaa naga daawan doontaan. Aadaan idinkugu mahad celinayna mar walbaba. Soomaali weyn ha noolaato.
Soomaali ha noolaato. Thank you.